Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Ikhwaani alqaa'imiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa suuratu Yuusuf aayadaha aynu dhegaysanayno ama qisada bilowgeeduba. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwati aayaatun lisaa'iliin. Qisaska ama qisooyinka Qur'aanku faa'iidooyin badan baa laga helaa. Waxaa ka mida faa'iidooyinkaa dejin iyo qancin qofka la qancinaya hadduu warwarayo ama walbahaarayo ama hawla haystaan. Aayadahan u dambeeyaynu dhegaysanayna, wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak. Nebiyada warkoodaan kuu sheegayaabaa Ilaahay, Nebi Maxamedow, si qalbigaaga loo dejiyo. Suuraddani waxay soo degtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo xoogaa murugo ahay soo gaadhay. Xaaskiisii uu jeclaa Khadiijo ayaa ka geeriyootay. Adeerkii Abu Daalib oo difaaci jirayna garabkiisu ka baxay. Sanadkaa sanadka murugadaa loo bixiyey. Suuraddanuu Ilaahay kaga dhaqdhaqayaa soo dejiyey. Leylat alisraa walmicraajna casuumad baa loo fidiyey. Suuraddu markaa waxay u taagan tahay bal Nebi Yuusuf qisadiisii waa taase dhegayso oo waxaa saa soo maray adiga miyuu ku soo maray? Waa la addoonsaday, ceel baa lagu riday, xabsi buu ka soo laacay intaa le wuu ka garaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisuna wuu ku degay. Xadiidka Bukhaari ee saxiixa wuxuu tilmaamayaa nebigu ambiyaduu faalleeye markuu Nebi Yuusuf maraya wuxuu yidhi, haddii muddadaa dheer ee xabsiga uu ku jiray anigu aan ku jiri lahaa oo ninkii u yimid ee yidhi xabsiga ka soo bax oo aniga ii iman lahaa waan ka soo bixi lahaa buui. Sabirkiisa aanu maba kareenba. Nin 7 sano xabsi ku jiroo la yidhi boqorkiibaa ku doonaya iskaga soo baxo, yidhi mee waan sii fadhiyayaaye, bal waxa la igu xidhay ha la soo caddeey, miyaa la helaya? Al anigu intaa ma kareen buui nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga faa'iidayaa, waxaa la yidhaahdaa alqisas waa liqaaxu alcuquul. Qisooyinku waa tallaalka caqliga. Jidhkeennu si dhibka looga hortago cudurrada waa laga tallaalaa, caqliguna tarbiye iyo tallaal buu u baahan yahay. Qofka taariikhyahanka ah ee taariikhda si fiican u qore u akhriyaan qaldin, waxa uu qaataa caqli weyn buu yeeshaa, maskaxdu way u ballaaratay, waa qof waaye araga. Qur'aanka kariimka ah ilaa 2000 oo aayadood taqriiban thuluth wax ku dhow saddex dalooloo dalool baa qisooyin ka warramaya. Waayo aragnimo kumanyaal sanaa baa lagu soo hordhigayaa. Macnaheedu markaa waxa weeyaan caqligaa wuu weyn yahay. Idan waa laga maarmaan taariikhda iyo qisaska inaynu akhrino. Faa'iidada saddexaad, fawaa'idku way badan yihiin, waxaa ka mid a waxaa la yidhaha alqisas mir'aatu lmustaqbal. Qisooyinku waa mustaqbalka muraayadiisa. Mustaqbalka Ilaahay baa haya, inaynu yaro odorosno oo hilaadino oo eegno oo faallaynana waynu u baahanay. Waxaad ku qiyaasaysaa maadiga hore, kolba aqoontaad maadiga u leedahay. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu inoo alifay kitaab weyn oo la yidhaha Albidaayatu waannihaaya. Taariikhdii caalamka soo bilo ilaa xagga dambea la ysku kaa xidhay. Qaybkii hore iyo qaybka dambead akhrisanaysa si maskaxdu kugu ballaadhato, aragtidaada u weynaato. Wa ilaa waxaanoo aayadiiba may sheegeenba. Markaynu intaa ka nimaadno, aynu gaar ahaan qisadan u nimaadno. Sidaa Ilaahayba uu sheegay, waxay ka mid tahay min axsani alqisas, qisooyinka ugu wanaagsan. Siyaabahay ugu wanaagsan tahay ee cajiibka aynu qaar ka soo qaaday. Ugu horreyn horta waa qisada ugu dheer Qur'aanka. 100 aayadood baa ka warramaya iyo 12 safxadood. Waa suuraddiiba beyj baa ka soo hadhayba. Welibana way isku xidhantao qisaska kale wuxuunbaa dhex galee, tan waxba ma dhex gelin. Way isku xidhantay min awal ila alaakhir. Laba aayadood marka laga tago inta kale way isku xidhantay. Cajaa'ibkeeday ka mid tahay in culimmada qaarkood 1000 faa'iide ka soo saareen, kutubna gaar ahaan ka qoreen, kutub dhaqaalaha, qaar siyaasadda iyo qaar fawaa'idkan caamka ah. Min axsan alqisas siday ku noqotay waxaynu ka soo qaadan doonaa saddex arrimood. Midi waa muuqaal ay bixinayso qoyska ah, midna waa sabirka, midna waa xasadka. Muuqaalka qoyska waxaa qisada ku jira Nebi Yuusuf oo riyoodayoo wuxuu leey innii ra'aytu axada cashara kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin.
Riyadii waxaa laygu tusiyey, aabbo, 11 xidig iyo qoraxdii iyo dayaxoo sujuudsan. Laga yaabaa dadku inay iska laqbeeyaan oo la dul mara uun, laakiin culimada had iyo jeer lataa'ifka Qur'aanka tafaquda waxay leeyihin sawirkaasi wuxuu u yaallaa sidan kownka oo kalea qoyskii Ilahay uu ka dhigay caalamka. Caalamku Ilaahay baa inagu casumo, ku raaxaysanaynaa dhexdiisa, waynu ku ladanna, waa ku nicmaysanna. Qoraxdiisii iyo dayixiisii iyo xidigiisii buu wataa. Qoyskuna waa saas oo kale. Qoyska Allah inoo ilaaliyo. Qoysku markuu odaygii iyo islaantii iyo ubadkii yahay, waa qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii. Odaygu waa qoraxdii, islaantuna waa dayixii, ciyaalkuna waa xidigihii. Bal ka warran kownkan oo bilaa qorax ama bilaa dayax ama bilaa xidiga ah, dee waa lama noolaadeenba, lama noolaadeen. Halkaa qoraxdu ay ku jirto ayuu odaygu reerka ugu jiraayo. Waxay dadku yidhaahdaan reer hebel odaygii baa ka dhintay oo gabalkiibaa u dumay, gabalkiibaa u dumay, qoraxdii baa ka dhacday wey. Lidaalik baa agoon lagu tilmaamaa ilmaha hadduu aabbaha waayo, wuu ka sii daran yahay geerida hooyada. Hooyaduna khayr Allaha siiyo, Allaha inoo ilaaliye, kuwa dhinteenna Allaha u naxariista. Iyaduna waxay ku jirtaa dayaxii oo inaga iftiimiyey gudcurkii habeenkii. Marka caddo needhi ama caddo iftiimaysa lagu sugan yahay iyo marka gudcur lagu sugan yahay, ma isku nololba? Isku nolol maaha. Laakiin waxaad ogaataa cilmiyan in dee iftiinka qoraxda yaa ku asala dayaxiyo qoraxda. Qoraxdu ka qaataa dayaxu iftiinka. Saa daraaddeed aabbuhu waa inuu hooyada wax ku kordhiyaa sida qoraxdu ay dayaxa wax ugu kordhinayso, tarbiyad iyo tilmaantii iyo toosintii iyo tabantaabintii, wax walba in tusaale wanaagsan noqdaa. Gurigu xidigahaasoo kale ayay carruurtu u tahay. Markaa carruurtu quruxdaasi ay nooyiin, qalqaalay ha iska ahaadaan, ha kugu ciyaaraan. Meel aan ciyaal joogin qurux ma leh, qoys aan ciyaal joogin. Xifdina waa sidoo kale oo shaydaankay ka xafidaan qoysku inuu burburo. Haddii odaygiiyo islaamtu muddo ay markaa waxba dhali waayaan, waxay ku dambeeyaan inaan istijaabinayo inaan kala tagno. Shaydaanku lugtu la baxaa, markaa qoyskii wuu burburaa. Intaba Allah inoo ilaaliyo. Waa sawir raa'ic oo cajiiba. Marka qiimahaasuu nagu leeyahay qoysku, lama fudaysan kara aabba iyo hooyo midnaba iyo ubadka intaba. Ilaahay baynu ugu mahadnaqayna. Axsanulqisas waxa ay ku noqotay sabirku cajaa'ibka uu leeyahay iyo noocyadiisa iyo natiijadiisay suuraddu soo bandhigaysa. Qodobadaynu ka soo qaadanayna waa kuwa la xidhiidha dhismaha ummadda calaa mustawa almujtamac. Sabirku wuu noocyo badan yahay, intaba Nebi Yuusuf way ka muuqanaya: sabirkii daacada lagu samreeyey, sabirkii dacwadda lagu samreeyey, sabirkii macsiyada laga samreeyey iyo sinadii iyo xumaanta, iyo sabirkii musiibada jidhka lagu samreeyey.